Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku ansixiyeen labada xubneed ee xisbiyada Wadani iyo UCID u soo magacaabeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Labada xubnood ayaa horey waxa u diiday golaha, waxaana khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha ka hor caddeeyey in xubnahani ay soo buuxiyeen waxyaabihii horey loogu haystay. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ay soo magacaabeen xisbiga UCID oo hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey 49 mudane oo kasoo qayb gashay kulanka, halka Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar oo isna ka socday dhanka xisbiga Wadani ay u codeeyeen 59 xildhibaan oo kasoo qayb galay kulanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in labada xubnood la ansixiyey islamarkaana ay si rasmi ah uga mid yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland.
Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan gacanta ha taageen. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, 3 xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.